بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, waa walaalkiin Sheekh Jaamac Wadaad weeye, ka howlgala cilaajka Dib Araxmaan litudaawi bilqur'aani wasunnati walacshaab. Insha Allah walaalayaal, beryahan dambe waxaan wadnay olole waxa weeye ku saabsan in maaragtay bulshada looga gurmado xanuunada runtii aafeeyey ee kala duwan, magacyada kala duwanna le, meelaha kala duwanna ka haya, siyaabaha kala duwanna waxa weeye runtii u haya. Waxaanu isu taagnay oo xaruntu ay isu taagtay oo isu xil saartay inay waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay ku xaliso xanuunada kala duwan ee bulshadu runtii ay aadka waxa weeye uga cabanayso. Waxaan halkan ka soo jeedin lahaa ogeysiis yar oo kooban. Runtii magaalada Hargeysa, caasimadda, waxa weeye waa magaalo aada u ballaaran. Insha Allah xaruntu waxay ku tali jirtaa waqti weyn oo waafiya oo ku filan insha Allah inay siiso, laakiin duruufo jira awgood waqtiga weli nooma suuro gelin inaan insha Allah maaragtay aan soo gaadhno. Gobollada kale o dhan insha Allah qaar badan oo ka mid a waxa weeye xaruntu way ka howlgashay oo waa ka shaqaysay, runtii si muglabay waxa weeye uga shaqaysay. Marka waxaan ogeysiin lahaa bulshada badan ee igala soo xidhiidhaysa waxa weeye Hargeysa, muddo 3 casho ah oo ka bilaabmaysa waxa weeye maalinka Arbacada bisha 10aad waxa weeye labadeeda ka bilaabmaysa, kuna eg waxa weeye maalinka Jimcaha oo ay bishu waxa weeye 4 noqon doonto, in waxa weeye aan iman doono waxa weeye magaalada Hargeysa, anoo insha Allahu ciddii cabanaysa ee waxa weeye xanuun ka cabanaysa insha Allahu aan maaragtay haddii Ilaahay ka dhigayo ku soo booqan doono insha Allahu guryahooda iyo goobahooda insha Allah Ilaahay iidamkiisa. Bulsho badan baa runtii waxa weeye isugaysa wixii insha Allahu laga gaadho ee Ilaahay iidamkiisa laga gaadho haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan waan insha Allahu waan maaragtay soo booqan doonaa, guryahoodaan ugu iman doonaa, goobahoodaan kusoo booqan doonaa. Khaasatan waxa weeye waxaa aada u soo badanaya oo isu soo taraya oo runtii aada ila soo xidhiidhaya faamiliyo waxa weeye dhibdhex yaallo oo isfahmila. Insha Allah Ilaahay iidamkiisa waxaan ugu bushaaraynayaa in waxa weeye dad badan oo sidaa u xanuunsanaya oo gurigii diiqad ka dareemaya oo cidhiidhi dareemaya oo xanuun dareemaya oo maaragtay noloshii oo raaxa la'aan ayagana adduun ka maqnayn dareemaya, in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ku xalinay, maantana waxa weeye ay dhaqan yihiin aad iyo aadna runtii waxa weeyaan ay maaragtay farxaddoodu aad u wanaagsan tahay maanta. Insha Allah Ilaahay iidamkiisa inta kale waxa weeye cabanaysana waxa weeye insha Allah Ilahay iidamkiisa kitaabka Allah ayaan ku daweyn doonaa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Diinteenna iyo kitaabkeenna waxa weeye ayaa inaga inoo dawo ah haddaynu nahay waxa weeye dadka muslimiinta ah. Runtii dawada ugu weyn ee maanta waxa weeye maaragtay dadku ay moog yihiin, haddii ay ogaan lahaayeenna runtii aada lasugu celiiriyi lahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa weeyaan. Qofku isagaan meel dheer qabanin oo cid marti uga noqonin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu isku daweyn doonaa. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sakhiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo waxa weeye xanuuno fara badan oo kala duwan oo bulshadu runtii aada ula dhibanayd, meelo ay la aadaanna runtii ay garan la'aayeen. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ku xidhnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii aan ku akhrinay, kitaabkiisa ku akhrinay, iyaguna waxa weeye ay ku niyad samaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala shuushkii iyo sharkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga qaaday. Marka runtii ogeysiiskaa yara gaaban ayaan bulshada insha Allah ogeysiin lahaa inaan waxa weeye saddexdaa casho insha Allah Ilahay idamkiisa maalinka Arbacada ka bilaabma iyo Khamiista iyo Jimcada inaan insha Allah magaalada Hargeysa iman doono insha Allahu. Dadkii la ballansanaana halkaa insha Allah aan ku kulmi doono, qof walba goobtiisa iyo gurigiisa insha Allah aan kusoo booqan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.